Puntland oo weji cusub u yeeshay dagaalkii Garoowe, sheegtayna in Villa Soomaaliya laga soo abaabulay dagaalkii Garoowe. Baraawe waxaa ka socda kulamo xal loogu raadinayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday halkaasi. Soomaaliyana waxa ay sanadkan xoolihii ugu badnaa u dhoofisay boqortooyada Sacuudiga iyo dalal kale. Qodobadan oo dhan ayaad ku daawan doontaan warka Kulmiye Show. Fadlan daawada, like saar muuqaalka, share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabo warkeenna. Kulamo xal loogu raadinayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe ayaa ka socda halkaasi, waxaana maanta Baraawe gaaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Korneyl Liibaan Cali Yarow, oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintaasi markii ay isugu tageen Baraawe waxay maanta la kulmeen ciidamadii ku dagaalamay magaaladaasi iyo saraakiishooda, kuwaasi oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Askarta qaar iyo saraakiisha ciidanka ayaa laga wareystay sida uu ku bilowday dagaalkii ka dhacay Baraawe, maadaama mas-uuliyiintaasi ay baaritaanka kiiskaasi Baraawe u tageen. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada ayaa askarta labada dhinac ee ku dagaalamay Baraawe ku amartay inaanay marka lasoo laaban colaad iyo sidoo kale dagaal dhexmara labada ciidan. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi ayaa dhowaan ku dagaalamay halkaasi. Ciidanka la dagaalamay militariga ee ka socda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan la geeyey Baraawe, kuwaas oo hadda ilaaliya dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaasi oo maamulku muddo qorsheynayay inuu u soo guuro maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa horay guddi ka kooban 10 xildhibaan ugu magacaabay baaritaanka sidii uu ku bilowday dagaalkii Baraawe, inkastoo guddigaasi uu iskhilaafay oo laba ka mid ah ay iscasileen. Warka Kulmiye Show ayaa daawanaysaan. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka socda kulamo xal loogu raadinayo dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Dagaalkaasi ayaa geystay khasaaro xooggan oo soo gaaray shacabka iyo labada dhinac ee dagaalamay. Dagaalkii Garowe waxa uu yeeshay weji cusub kadib markii Puntland ay eedeen culus u jeedisay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso sanatarada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee Garowe ku sugan, kuwaasi oo ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kicinta iyo abaabulka dagaalkii Garowe. Wuxuu sheegay inay hayaan caddaymo ku filan oo arrintaasi muujinaya, isaga oo si gaara farta ugu fiiqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Timcadde ayaa Puntland ka soo qabtay xilka wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Qaybta uu hogaaminayo sanatar Timcadde ayaa waxaas ka shaqaynaya, waxaan u arkaynaa inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Ciddii ka shaqaysa inay qalqalgeliso caasimadda iyo amni darada Puntland waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeena kusoo duulay, ayuu raaciyey. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey sanatar Timcadde iyo mudanayaasha kale inay qayb ka yihiin qorshe lagu xagaldaacinayo halganka SSC, sida uu hadalka u dhigay. Waxay ka shaqaynayaan Timcadde iyo saaxiibadii in Somaliland ay dib u qabsato magaalada Laascaanood, iyaga oo xagaldaacinaya halganka SSC, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirashiid. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa daba socda eedeyn uu dhowaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare u jeediyey guddoonka baarlamaanka Puntland, kaasi oo uu ku sheegay inay mas-uul ka yihiin dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Sanatarka ayaa xilligaasi sheegay in qalad ahayd in baarlamaanka uu guddoomiyaha u yahay Cabdirashiid ay ku degdegaan furitaanka dastuurka oo sida la fahamsan yahay uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gabagabada wararkeenna ayaan isla joognaa. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Maxamed Ayaa sheegay in in ka badan 1,200,000 oo neef oo xoolo ah sanadkan laga dhoofiyey dalka Soomaaliya. Xasan Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhoofinta xoolaha ee sanadkan ay yihiin tiro ka badan kuwii la dhoofin jiray sanadihii lasoo dhaafay, sababo la xiriira iyadoo uu soo wanaagsanaanayo xiriirka waxwada qabsi ee u dhexeeya dalal ka mid ah Soomaaliya iyo kuwa dunida. Waxa uu xusay in suuqa iibgeynta xoolaha Soomaaliya uu soo hagaagayo, sidaa darteedna loo baahan yahay in maalgashi lagu sameeyo ganacsiga xoolaha si loo kobciyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Dhoofinta xoolahan ayaa ilaa iyo hadda ka socota dekedaha Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo kuwo kale, iyagoo ku socda dalalka Sacuudiga, Lubnaan, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo dalal kale. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Show. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Fadlan like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada, share gareey, aragtidaadana qaybta hoose noo gureeb. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.